Guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka ee Galmudug ayaa maanta waxay shaaciyeen shuruudaha laga doonayo musharaxiinta u tartami doona xilkaas. Ilaa 8 qodob ayay sheegeen inuu soo mari doono qofka musharaxa ah ee doonaya inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee Galmudug. Qodobadaas waxaa ka mid ah: kow, waa in qofku uu yahay muwaadin Soomaaliya kana soo jeeda deegaanka dowlad goboleedka Galmudug, ahna muslim guta waajibaadka diiniga ah. Waxaa kaloo qodobka labaad lagu sheegay inuu yahay qof dhimirkiisu ama caafimaadkiisu uu taam yahay, inuu leeyahay tacliin gaarsiisan shahaado jaamacadeed ama waaya aragnimo u dhigma, iyo inuu leeyahay ugu yaraan 5 sano oo waaya aragnimo hogaamiyeed ah iyo sidoo kale waaya aragnimo hogaamineed iyo sidoo kale maamul. Qodobka shanaad waxaa lagu sheegay in uusan gelin faldembiyeed oo ku muteystay xukun maxkamadeed. 6, inuu guddiga doorashada u soo gudbiyo taariikh nololeedkiisa. Iyo qodobka toddobaad oo lagu sheegay in musharax kasta oo tartamaya ama u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug laga doonayo inuu bixiyo lacag dhan $10,000. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad wuxuu bixin doonaa $5,000, halka guddoomiye ku-xigeenka labaadna uu bixin doono $2,500. Waxay lacagtaasi ku dhici doontaa bangi si gaara loo leeyahay, waxaana lagu ogeysiiyey xubnaha tartami doona inaysan lacagtaas celin lahayn ama aan loo celin doonin guul iyo guuldarraba. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye in uu barnaamij siyaasadeedkiisa uu ka horjeediyo golaha baarlamaanka ka hor qabashada doorashada. Haddaba golaha wakiilada ee Galmudug oo rafaad dheer laga soo maray dhismahooda waxaa hor yaalla waajibaad weyn oo ugu horreeya in dadka Galmudug oo dhibaatooyin muddo dheer ku soo jiray inay u dooraan qof samata bixin kara, iyagoo ka fogaan doona nin jeclaysi iyo wax la xiriira musuqmaasuq. Sidaas waxaa ku taliyey wasiirkii hore ee amniga ee Galmudug, Cusmaan Ciise Nuur Taardhuleed.
Walaala, waa mahadsan tahay. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa guul iyo khayr iyo barwaaqo. Galmudug waxay soo martay barsees dheer oo muddo 7 bilood gaaray Dhuusamareeb oo ay dowladda Soomaaliya hormuud ka ahayd. Rajada iyo saadaasha muuqatana ilahay idinkiisa waxaan rajeynaa inay khayr ku dhamaato. Waxaana la soo gaaray xilliyadii u dambeeyey barseeskaas. Ood maqlaysay in baarlamaankii la xulay, ay doorteen gudoomiye kumeel gaara, guddi doorasho oo gudoomiye baarlamaani ku-xigeenadiisa la qabtay. Jimcada loo balansan yahay haddii Ilahay in la doorto shir guddoonkii. Marka rajaan qabnaa ilahay idinkiis in ay Galmudug dib loo cageeda ugu istaagto haddii Ilahay idmo.
Hadda waxaa jira culeysyo iyo cabashooyin weli soo baxaya. Markaa eegtid meesha la taagan yahay cabashada ah iyo waxa dhiman, ma iswaafaqayaan oo ma isleedahay Galmudug aan dood ka jirin way imaanaysaa?
Walaalow, horta dee cabasha ma dhammaato oo adduunyada camaladeed. Dhaqanka Soomaalida maanta jirtana dee waxaaba u noqday sal inay cabtaan. Cid walba oo maanta mas'uuliyad haysa oo howl loo dhiibana dee wixii la rabo 100% kama dhigi karaan. Qof kastoo cabani kara waxay ku leedahay haddaa weydiiso maxaa la cabanaysaa, cadaalad darra ay u dhacday, saana la yeelay, saana la yeelay. Waa dhab xaqiiqdii, wax un waa jiri karaan, waana jiraan meelo duduleela ah, laakiin 95% ama 90% waxaan is leenahay Galmudug waa lagu dhabar adeegay in maanta meeshay joogto soo gaartana Ilaah baa ku mahadsan. Dowladda Soomaaliyana uga mahad celinaynaa, maxaa yeelay dee meeshii laga soo celiyey ayaan xoogaal u ahayn iyo meeshay joogtay 6 bilood 7 bilood ka hor. Marka waa jiraysaa cabasho bini-aadanka ka samaysan, laakiin rajada iyo qorshaha iyo maanta hawsha socotaay waa fiican tahay ilaadinkiisa.
Magaalada Dhuusamareeb ay ka socotaa howshan midda ugu weyn. Gaalkacyana waxaa ka socda howl kale oo Xaafa ka bilaabay madaxweynihii hore, welina hadda talada sii haya si la sheegay. Marka waxaa ka socda Gaalkacyo ka hor?
Walaaw, dee Gaalkacyo waxaa ka socda anu hadda waxaan ka sheega ma aqaano. Waxaan u arkaa inay tahay dee waxaan munaasib u ahayn Galmudug, munaasibna u ahayn madaxweynehayga saaxiibka iyo Xaaf. Maxaa yeelay Xaaf Galmudug Dhuusamareeb ayay dowladda isku yimaadeen, isagoo qoladii Ahlusunna oo meesha hore usii joogtay. Aakhirkiina oo hadalla badan kadib Xaaf wuxuu ku wareejiyey wakaalad rasmiya dowladda Soomaaliya. 6 bilood 7 bilood kadib oo hawshii meeshaad ogeed laga soo qaaday lana keenay in baarlamaankii la xuro, dee waxaa Xaaf soo celiyay anuu ma garan karo, mana u malaynayo de in xaal ka imaanayo in dee Galmudug maalin kasta meel loo dhigo isbaaro iyo waxaan dhammaanayn. Marka waxay la tahay saaxiibkay Xaaf Waxaan rajaynayaa inuu dib ugu soo noqdo arrintaas. Mana aha ninkii maanta Galmudug dhibaatadeeda horseedi lahaa kana shaqay lahaa. Galmudug mida oo loo dhan yahay oo dadkeedii joogaan, dhaqankii, siyaasiyiintii joogaan, dhismaheediina maanta uu heer gabagabaa marayo, Dhuusamareeb ay ka socotaa. Wixii kaloo jiri karaa waxay noqon karaan tabasho iyo cabasho qofka ama qof ama shaksi. Intaasna xalkeeda la wajihi doonaa haddii Ilaha idmo. Laakiin anugu ma garan karo maanta waxa Gaalkacyo ka socda ama Xaaf ka wado dee inay macne ka soo baxayaan ama ay dee meel tegayaan, ma aaminsan xaqiiq marka laga hadlo.
Waya. Marka haddiiba ay dhacdo inuu sidiisa ku sii wato Xaaf oo guddi kale oo hadda shaqada wadahay ay baarlamaan iyo madaxtooyadii xagga laga dhiso, dhibaato ma ku noqon karaan Dhuusamareeb wixii ka soo baxa?
Waa horta dee waxaan baranay dhaqan aan fiicnayn oo Soomaalidu maalin kasta oo wax kasta ay fiinal marayaan, ay qolo ay jeebka waxay rabta kala soo baxdo, ama iyadu ha maagto ama dad kale oo siyaasiyiina ama dalashay ha riixeen. Laakiin Galmudug intii khilaaf ugu filay dhibaato way soo martay. Anugu ma raba inaan ka hor dhaco wixii meesha ka imaan doona, laakiin waxaa halkaan raba inaan ka hadlo meeshaan ay taal Galmudug, dibna la rabaa in loo dhiso Galmudugtii labaad, baarlamaankeedii labaad la xulay. Aan rajaynayno in madaxweynihii labaad la xuli doono ama la soo dooran doono systemka kii hore bedeli lahaa. Madaxweyne Xaafna tabashadiisa iyo waxuu qabo waxaan aaminsanahay inay ku dhammaan doonto qaab wadahadala. Dadka Gaalkacyo ama dadka Galmudugna ma qaadi karaan khilaaf, ma qaadi karaan iska dawareeg dambe iyo ila meereyso. Waxaan rajaynaynaa in xaqiiqda loo soo laabto, midnimada iyo wadajirka Galmudugna laga shaqeeyo. Wixii shalay Xaaf isagu wareejiyey isagoo jooga oo madaxweynahana dee waxa uu maanta ku soo celin karo oo cad oo uu dadka ku qancin karo oo uu leeyahay waxaasa la qalday anu ima muuqdaan.
Waya, waa ku soo gabagabeynaya. Doorashadii baarlamaanka hadda laga soo gudbay ama soo xulistii baarlamaanka, waxaa la dooran doonaa guddoonkii oo maalmo kadibba ah. Maxaa kula talin lahayd xubnaha baarlamaanka ee codka maanta haysta ee matala shacabka Galmudug, maadaama muddo dheer ay rafaadeen dadkaas Soomaaliyeed?
Waa su'aal fiican. Xaqiiqdii baarlamaanana la xulay, beelaha laga keenay, maanta iyagaa mas'uuliyadda ama codka reer Galmudug la rabaa inay ku doortaan guddoon taya leh oo Galmudug meeshay joogto iyo dhibaatadii soo martay ka samata bixiya. Guddoonkaas iyo baarlamaankaas waxaa u sii dhaman markay guddoonka doortaan haddana inay madaxweyne ku-xigeen doortaan Galmudug samata bixiya. Waxaan leenahay codkiina laydinku ammaanaystay Ilaahay uga cabsada, Galmudugna ku badbaadiya meesha maslaxadda Galmudug ku jirto. Aadna aaminsantihiin inay dadkan iyo dalkan dhibaatadii la soo maray ka saari karto, Galmudugna barwaaqa iyo horumar iyo barale gaarsiin karto inay doortaanan ugu baaqaadilahay.
Cusmaan Ciise Nuur Taardhuleed, wasiirkii hore amniga ee Galmudug ayuu kaasi ah saaxiibayaal. Isla Gaalkacyo iyo waxaan ku jirnaa wararka Galmudug. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa goordhow soo saaray warqad uu xilkii uga qaadayo guddoomiyihii degmada Gaalkacyo iyo ku-xigeenkiisa, waxa uuna sidoo kale kala diray golaha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo. Waxa uu sidoo kale si kumeel gaara u magacaabay Saciid Salaad Cilmi guddoomiyaha degmada Gaalkacyo iyo Maxamed Cali Xirsi oo loo magacaabo guddoomiye ku-xigeenka magaalada, kuwaas oo si kumeel gaara xilkan u hayn doona. Guddi qabanqaabo oo muddo 90 cisho ku soo dhisa golo deegaan ayuu Xaaf sameeyey, kuwaas oo la sheegay in 90 cisho gudahood looga fadhiyo in golaha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo ay ku soo dhisaan, kuwii kalena wuu kala diray. Wararkaas ayaa Galmudug ugu dambeeyey.
Maanta iyagaa mas'uuliyadda ama codka reer Galmudug la rabaa inay ku doortaan guddoon taya leh oo Galmudug meeshay joogto iyo dhibaatadii soo martay ka samata bixiya. Guddoonkaas iyo baarlamaankaas waxaa u sii dhaman markay guddoonka doortaan haddana inay madaxweyne ku-xigeen doortaan Galmudug samata bixiya. Waxaan leenahay codkiina laydinku ammaanaystay Ilaahay uga cabsada, Galmudugna ku badbaadiya meesha maslaxadda Galmudug ku jirto. Aadna aaminsantihiin inay dadkan iyo dalkan dhibaatadii la soo maray ka saari karto, Galmudugna barwaaqa iyo horumar iyo barale gaarsiin karto inay doortaanan ugu baaqaadilahay.
Cusmaan Ciise Nuur Taardhuleed, wasiirkii hore amniga ee Galmudug ayuu kaasi ah saaxiibayaal. Isla Gaalkacyo iyo waxaan ku jirnaa wararka Galmudug. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa goordhow soo saaray warqad uu xilkii uga qaadayo guddoomiyihii degmada Gaalkacyo iyo ku-xigeenkiisa, waxa uuna sidoo kale kala diray golaha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo.
Waxa uu sidoo kale si kumeel gaara u magacaabay Saciid Salaad Cilmi guddoomiyaha degmada Gaalkacyo iyo Maxamed Cali Xirsi oo loo magacaabo guddoomiye ku-xigeenka magaalada, kuwaas oo si kumeel gaara xilkan u hayn doona. Guddi qabanqaabo oo muddo 90 cisho kusoo dhisa golo deegaan ayuu Xaaf sameeyey, kuwaas oo la sheegay in 90 cisho gudahood looga fadhiyo in golaha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo ay kusoo dhisaan, kuwii kalena wuu kala diray. Wararkaas ayaa Galmudug ugu dambeeyey.